Magacaygu waa Maxamuud Cabdisamed oo Jaamac, project manager oo Garacad ah, suuqan weyn oo ah warshadda barafka iyo kalluunka. Guud ahaan haddaan ka sheekeeyo suuqan weyn ee halkan ku yaalla, Garacad ku yaal, waxaa la dhisay 2005-tii baa la dhisay, hay'adda FAO waa dhistay. Muddo badan waa xidhnaa suuqan oo ma shaqaynin xagga siilaadka mashiinada barafka soo saara iyo qaboojinta intaba shaqayn waayey. Kadib waxaa u howlgashay hay'adda la dhaho Fair Fishing oo maalgelisay sidii dib ugu soo noqon lahaa oo suuqa u shaqayn lahaa, bulshadana looga faa'iideyn lahaa inay wax soo saarka badda iyo khayraadka badda uga faa'iideysan lahaayeen. Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa ugu guuleeyey hawshaas. 3 sano muddo ah gacanta Fair Fishing baa ku haysay halkan. Dayactir weyn bay ku samaysay, hadday tahay dhismaha, hadday tahay mashiinada cusub ee hadda shaqaynaya, sida kuwa barafka, kuwa qaboojinta, kuwa mashiinka injiinka shaqaynaya oo dabka, iyo qalabkii badda laftiisa meesha ka marnayn, iyo gaarigii qaadi lahaa oo gaadiidkii halkan ka qaadi lahaa, geyn lahaa gobollada kale, gaarsiin lahaa. Intaasba waxa weeye Fair Fishing baa kusoo siyaadisay. Suuqan hadda wuxuu shaqo bilaabay sanadkan uu shaqo bilaabay. Wixii ka horeeyey waxa lagu jiray dayactir baa lagu jiray asaga sidii loo install gareyn lahaa oo loo fadhiisin lahaa. Marka sanadkan uu hadda uu shaqada uu bilaabay, shaqada hadda uu hayo suuqu waxaa ka mid ah inuu horta yahay meel u diyaarsan kalluumaysatada, diyaar u ah oo ay ka helayaan tasiilaadkii iyo agabkii ay ka helayaan, tasiilaadkii iyo agabkii waxay ka helayaan ay badda uga shaqaysan lahaayeen, sida shamaagihii, xargihii, qalabkii dhammaan badda looga shaqaysan jiro dhan. Sidoo kale waxay soo saaraan oo badda ay ka soo saaraan, hadday tahay kalluunka, suuqu waa qabtaa. Haddii ay tahay waxay ku kaydsanayaan oo meelo kale u dhoofsanayaan, sida argoostada, libaaxa, suuqa u qabtaayo waa loo kaydiyaa ama qaboojinta loo geliyaa, oo halka aan taaganahay hadda qaboojinta ah baa loogu shaqeeyaa. Waxa weeye waa lagu fadhiisan kareeyaa, goorta qalajisana waxa weeye iyagaa safriya. Horta annaga bulshada aan u shaqaynaa, dee deegaanka aan u shaqaynaa. Cid alla cid wax noo keenta oo badda wax ka keenta baan u shaqaynaa. Waxa weeye haddii ayagu meesha ku kaydsanayaanna waa u kaydinaa, waxooda waa u xanaanaynaa. Haddii ay suuqa ka gadanayaanna waa ka gadnaa. Labadaas hab waa ku shaqaynaa oo waa ka qabanaa. Marka badda waxa weeye waxaa aada dadkan waxay haystaan siximado iyo foolfayaal iyo wax noocaas haystaan. Badday aadaan, waxay soo saaraan suuqa dib uga gata. Kadib suuq markuu gato oo xanaaneeyo waa dhoofiyaa, waxaa la geeyaa degmooyinka Jariiban, Gaalkacyo, ilaa iyo inta Gaalkacyo ka sokaysa baa la gaarsiiyaa. Kalluunka badda Hindiya, saa ogtihiin, khayraad badan bay leedahay, kalluuno badan baa ku jira. Inta bada ah kalluunka laga helo waa laga helaa. Sida hadda ugu badan xilligan diraacda ah oo hadda lagu jiro, kalluunada badda laga helo waxaa ka mid ah faras baa ka mid ah oo aad loo jecel yahay, tabadiinka, taraaqada, qardabada, gaxashka, waxaa la dhahaa suumaan, silqo. Kalluunka noocaas oo tiro badan baa laga helaa. Si marka kalluunadaas oo dhan marka waxa weeye dadku waxay jecel yihiin weye, waa la wada qaataa, halkaan la keenaa. Processka markuu maro oo dadka lagu qalo meesha ama loo qaboojiyo, magaalada qiimo la qaadataa, qaybaha kalena waxa weye waa la dhoofiyaa. Marka meesha suuqa saas u shaqaynaya, cid walbana waa u furan yahay. Soomaaliya meel kasta ay joogto, cid gaara uma xirna, cid gaara ma lahan. Run ahaantii deegaanka waxaa fiicnaan lahaa dadka inaad wareysataan, aad bay u bogaadinayaan dadku, aad bay u soo dhaweeyeen, waayo suuqan muddo 8 sano ah waa xirnaa oo intaan hadda hay'adaan imaanin. Marka haddii dib uu furmay, dadka hidilo fiican bay ka qabaan, oo waxa weeye wax ay soo saaraan awal meelay geeyeen ma haysanin, meelay ku kaydsadaanna ma haysanin. Laakiin waxa weeye maanta ilaa maadiisu haday helayaan cid ka gadata ama meel waxooda ku xanaanaystaan, iyadaa waxay tahay guul la taaban karaya. Marka dadku aad bay la dhacsan yihiin, waan u shaqaynanaa, har iyo habeen baa u taagannahay, waan u shaqayn doonaa insha Allah. Ha, dadka badleyda ah inta badan way taqaanaa kalluunka sida loo soo qabto oo loo soo dabo waa yaqaanaan, laakiin qaabkii loo process gareynayey ama loo qaboojinayey ama loo xanaaneynayey ma yaqaanaan. Taas marka in badan oo ka mid ah halkan ku fahansiinaa oo waa barnaa, ama waxa weeye annaga unbaa shaqada kala wareegno. Waxa weeye haddii suuqu kalluunku soo galo, shaqada annagaa qabanaa.
Waxaan anagaa qalna, anagaa qalajina, anagaa dhaqna bes, kadibna waxaa la gashaa qaboojintaa la geliyaa. Garacad xilli kasta sidii hore ay ahaan jirtay ma ahan. Hadda laga bilaabo Garacad waxaan rajaynaynaa haddii xilliyada xagaaga xataa aan badda Hindiga ay shaqeyno in kalluun heli doono. Halkan meeshan hadda aan dhex taaganahay waxay qaadaa 26 tan bay qaadaa. Waxaan ugu talagalnay, waxaan rabnaa insha Allah bisha soo socota, bisha afraad oo Ramadaanka nagu soo beegan yahay, xagaana soo beegan yahay, inaan wax alla wixii kalluun ah aan qabanno oo nooga faa'iidayno deegaanada Garacad iyo nawaaxigeeda iyo ilaa gobolka oo aan kalluunba laga waayinin insha Allah. Saasaan jecelnahay. Haddana waa hawsha waa bilownay, bishii soo dhaafay waan shaqo bilownay oo kalluunka qabashadiisa iyo dhoofintiisa bilownay. Run ahaantii gobolka Mudug marka la aado waddada wadaagsan inta ku teedsan ilaa Gaalkacyo oo kalluunka waa gaadhaa. Halka laga qaadaa Jariiban baa la geeyaa oo xarumo ka kalluun dad badan aan kalluunka aqoon ka faa'iidaysteen. Sidoo kale Gaalkacyo oo awal waxa weeye kalluunka boosta uga imaan jiray, kalluunka waa la gaarsiiyaa. Laftirkeeda Gaalkacyo markii la geeyo dad baa kasii qaata, Burtinle iyo Bursaalax iyo Gaalkacyo laftirkeeda ka qaataan oo waa sii halkaas kasii qaataan. Marka kalluunka saasuu meelo badan u gaaraa. Saas waxaan jecelnahaa ilaa iyo Etoobiya inaan gaarsiina kalluunka haddii lahaa idmo inoo masaamaxdo oo kalluun badan oo tan badan noo soo baxo insha Allah. Saasaan jecelnahay, waana gaari doonaa haddii lahaa idmo. Waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee meel kasta ay joogaan, cid alla ciddii ku hawl leh kalluunka, ama kalluumaysata ha ahaato ama si gaar ha uga faa'iidaysta, ganacsi ha uga faa'iidaystee, waxaan leenahay xarunta waa idiin furan tahay, waa idiin diyaar, xilli walba waa idiin shaqaynaysaa, mar walbana waa ka helaysaan adeeg walba u baahataan, waa ka heli kadhaan xilli kalba. Kalluumaysatadana waxaan leenahay badda ka faa'iidaysta, khayraadka aad ka soo qabsataan suuq u waayi maysaan, meel aad ku kaysataan waayi maysaan, waa laidin xanaanaynaya, waa laidin haynaya insha Allah. Gaadiidka idiin qaadi lahaana ka walwali maysaan insha Allah, waa laidin geyn doonaa xarumaha iyo meesha alla meeshaa rabtaan haddii lahaa idmo. Gobolada gobolka Mudugna insha Allah iyo gobollada meelaha ka shisheeyana waxaan rajaynaynaa inaan ugu tagno cagaheena, ugu geyno kalluunka meeshooda haddii lahaa idmo dhowaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.